Hooye Sahra Maxamed Guuleed oo ah hooyo ku dhibaataysan gudaha magaalada Laascanood waxay la ildarnayd xanuunkan haya muddo 18 sano ah. Sida ay sheegtay hooyadani, waxa uu xanuunkani ka soo gaadhay dhisme ku dumay. Hooyadan ayaa sheegtay in loo geeyey dhakhaatiir badan oo dalka gudihiisa, balse ay waxba ka qaban kari waayeen oo ay u baahan tahay dhakhtar dabadeed in lagula tacaalo. Fadlan kala xidhiidh lambarkan oo caawi hooyadan waxa aad awoodid.
Alo, salaamu calaykum. Muslimka islaamadeed, waxaan ka codsanayaa anigoo 18 sano aan garan qise aan garan waayay, muslinow ay heleen oo madaxaasaa guuxu sameeyey, meelina waa igu duntay, meeshii nabaray noqotay, nabaradii waxay noqdeen nabaro meel fog lala qaban karo oo halkaa qanjir ba iga soo baxo, laba xidid qabsatay. Habeen iyo maalin gowgowda iyo madaxa guuxaya 18-kaa sano ma seexan. Muslimka islaamadeedo, waxaa la yidhi dhakhaatiirtii Soomaaliya waxaan kaa qaban kari weynayo garan mayne, Xamar iyo meel la qabta, isoo caawiya in Ilaahay khayr idi siiyo. Muslimkayga islaamadeedow, Ilaahay wuxuu igu og yahay madaxaygi waa lafo, halkaasi waa lafo, dheecaan bay keentay, lafihiina inbay igu hadhay. Ilaahayow iyo muslimkaygiyo usoo caawiya, Rabbi inuu idin caafimaad iyo Ilaahayow ummadaada iisoo saqir. Habeenkii oo dhan, habeen iyo maalin hurda ma aqaani. Muslimkaygiyo meelaa joogtaan baan idiin duceeya, walaalayaal gacal iyo isoo caawiya. Maskiinad baanahay, Ilaahay baan daacad u ahay oo Ilaahay sidaas igu og yahay oo Ilaahay Rabbi beenu sheegi maayo. Habeenkii iyo maantii inaanan hurdo oqon, Ilaahay oo saasaad igu ogtahay. Rabbi ow madeerayaalow gacaliya isoo caawiyan. Ilaahay indhaa idinka rid, indhii hurdala-aan kaar baan saa laahay, barar baan saa laahay, dhabarka kama socon karo, kasar baa igu dhacay. In madeerayaalow isoo caawiya, Ilaahay idin caawiyo, saasan Ilaahay ka baryeela. Ummadaada iisoo saar, Ilaahu iga kor qaad. Waa qiso.
Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.